Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse, Xamse Traveler. Maalin cusub iyo video cusub. Maanta waxaan soo duubi doonaa video. Waxaan u socdaa vloggeena maanta wuxuu socdaa inaan u socdaa masaajidka Aya Sofia, masaajidka weyn ee taariikhiga ayaan maanta doonaya inaan kusoo afuro, aan soo arka bal sida loogu afuro iyo waxyaabahaas oo dhan. Hadda waxaan sugayaa bas ayaan sugayaa. Taariikhi horta waxay ku dhacday hadda anigoo baskii arkaya oo inaan baski u istaagay ayuu baski iiga tegey. Anigii oday kale oo Turkiya ayuu baskii naga tegey. Marka meeshan Istanbul basasku ma istaagaan meeshii loogu talagalay, dadka ma sugaan. Haddii ku arkaan adoo taagan xitaa way ka tegaan haddii doonaan. Baskuna uu marnaa, marka uu iiga tegey. Iminka waxaan sugi doonaa bas kale ayaan sugi doonaa insha Allah. Baska markaan qaato ayaan waxaan tegi doonaa tareen ayaan sii qaadan doonaa, kadibna waxaan tegi doonaa masaajidka Aya Sofia, halkaas oo isleeyahay maanta kusoo afur. Marka vloggiina xaggaas ayuu ka bilaabmi doonaa. La socod wanaagsan, let's go. Hadda waxaan soo raacay baski kale ayaan soo raacay, kii iga tegey maa ku kale ayaan soo raacay hadda. Marka waxaan usii socdaa insha Allah, waxaan usii socdaa xaggaas iyo tareenka ayaan qaadan doonaa. Tareenka markaan qaato insha Allah waxaan u gudbi doonaa halkaas iyo inaan Aya Sofia tago. Marka waxaan leeyahay vlogin xaggaas ayuu ka socon doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Nasiib wanaag waxaan helay boos ayaan ka helay tareenkii. Marka badanaa tareenka markaan soo raaco boos ma helo maadaama dadku aad u fara badan yihiin, laakiin nasiib wanaag si fudud baan u helay. Isla markaan bas ka soo degayba tareenkii taagan baan arkay, boosna waan ka helay, boos ayaan fadhiyaa. Markii iigu horreysay, madar badan baan tareen raacay, laakiin waa markii iigu horreysay ee boos bannaan oo aan fadhiistaan ka helo. Meeshana aad iyo aad ba laisku tixgeliyaa oo dadka waaweyn ayaa looga kacaa booska markii dad waaweyn yimaadaan iyo dumarkaba. Marka dadkan Turkidu ama waddankan Turkiya amaba Istanbul waxaa aad iyo aad looga xiseeyaa waa dadka waaweyn, marka labaadna dumarka. Marka aad iyo aad ayay uga kacaan dhalinyarta, dadka caadigii qof qof ka weyn yahay ayuu ixtiraamaa uga kacaa booska. Marka vloggiin xaggaas ayuu ka socon doonaa. Aad bay horta qaybtan Istanbul aan jooga waa wada qayb wada historical weeyaan. Hadda masaajidkan iga dambeeya aad arkaysaan waxaa la dhisay 1940-yadii baa la dhisay. Waxaa dhigtay dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa dhistay. Dad aad u fara badan ayaa gelaya oo gelaya. Markaas waxaan is dhahay bal meeshan ka war doon masaajidka. Markaa waxaan arkay inay dowladdii Cusmaaniyiinta dhistay oo dowlad qadiimiya tahay, 1940-yadii la dhisay. Marka meel kasta oo Istanbul qaybtan aan joogo Fatix aad ka marto oo wada historical. Marka hore ayaan u socon doonaa, meeshaan u socon ayaan tegi doonaa. Let's go, vloggen xaggaas ay ka socon. Sidoo kale horta qaybtan waxaa ku yaala, qaybtan aan joogo waxaa ku yaala laba masaajido aad iyo aad caan waa tourist badan imaadaan, dad badan muslimiin imaadaan. Xilli kasta oo timaado meeshan waxaad ku arki kartaa dad badan touristiya oo imaada meeshan. Waxaa ku yaala masaajidka Aya Sofia ku yaala, sidoo kale waxaa ku yaala masaajidka Blue Mosque ayaa ku yaala. Marka saa daraaddeed waxaa imaada aad iyo aad u fara badan ayaa imaada masaajidkan oo touristiya aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan bal aragno dadka imaaday intay leegyihiin iyo sida looga afuro iyo waxaas oo dhan inaan aragno maanta. Marka vloggeena xaggaas ayuu ka socon doonaa, la socod wanaagsan. Horta waxaad arkaysaa inay baarkiga baark aad iyo aad u qurux badan baa ku yaala baarkiga. Markaa waxaa ku yaala dad waxaa jooga muslimiin ayaa fadhiista oo xilliga afurka la gaadho afur ku diyaarsada oo ku afuraya. Masaajidkii bluega ayaa isaguna ku yaala halkan oo masaajid aad iyo aad u caana oo halkaa ka arkaysaan durmaankiisa. Masaajidkan wuxuu leeyahay lix minaaradood ayuu leeyahay. Waa masaajid ka mid a masaajidada lixda minaaradood leh Istanbul ku taala. Masaajidkan 1600 ayaa la dhisay, waa masaajid aad iyo aad qadiimi u ah. Architecturekiisa waxay isku eegyihiin oo isku dhow yihiin Aya Sofia ay isku dhow yihiin, laakiin iskuma eka. Masjidka bluega aad iyo aad buu ugu qurux badan yahay, layrar ayaa ka baxa. Sidoo kale dad aad u fara badan ayaa imaada, dad touristiya, dad aad iyo aad u fara badan ayaa meeshan jooga had iyo jeer imaada. Marka bal meesha ayaan ku wareegi doonaa, waan arki doonaa siday u eg tahay oo dhan.
Horta meesha waxaa ka baxa faraawilo aad iyo aad u qurux badan baa ka baxa. Sidoo kale waxaa jira dad aad aad fara badan oo iyaguna sooraan ku gala, sooraan bay u yimaadaan. Halkaa iga dambeysa waa masaajidka Aya Sofia iga dambeeya. Faraawilo aad iyo aad u qurux badan ayaa ku yaala oo iyaguna sidoo kale dadkuna aad bay u qurux, meeshu qurux badan tahay. Biyo xalaa ka socda, baarku aad buu qurux badan yahay. Dadka isku jira kuwa ku afuraya iyo kuwa sawiraan u yimid oo tourist ayaa ku jira. Magaalada Istanbul dadka degan badankooguna magaala markay taas Sabti, Axadaha markay fasaxa yihiin, waxay ku afur u yimaadaan inay meesha ku afuraan. Marka meesha jawigu aad iyo aad buu qurux badan yahay maanta. Waxoogaa yaro dhaxan baa jirta, laakiin maanta cadceed bay ahayd. Marka aad iyo aad meeshu qurux badan tahay. Vloggen xaggaas ayuu ka socon. Horta meeshan aad iyo aad bay qurux badan tahay. Faraawilaa ka baxaya, jawiga aad buu qabow yahay, naacaw baa ka socota, biyaa jira saas korka loo tuurayo ood soo aragteen. Marka meesha jawiga aad iyo aad buu qurux badan yahay, maasha Allah. Waxaan samayn doonaa masaajidka gudaha ayaan geli doonaa, sidoo kalena afur ayaan raadsan doonaa, maadaama aan doonaya inaan ku afura meeshan. Faamilada imaada baarkii waa iska dhigtaan, cawadooda iska dhigtaan, kabacdin xaggana ayay ku afuraan. Laakiin maadaama anigu haysan afur amaan afur soo iibsan, waxaan isku daydanaa in afur soo iibsado, kadib masaajidka gudaha u galo, masaajidka salaada kusoo tukado. Waxoogaa ayaa ka dhiman, ilaa 4 ilaa 25 daqiiqa ayaa ka dhiman eedaankii. Marka bal insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan afur dadeedo, kabacdina vloggeena soo gabagabeeyo. Marka la socdo. Hadda waxaan gudaha ugu jiraa masaajidka ayaan gudaha ugu jiraa, masaajidka ayaan soo galay. Marka insha Allah masaajidka markaan galo kabacdi ayaan soo duubi doonaa vloggeeni. Vloggeeni xaggaas ayuu ka socon doonaa. Horta waxaan kusoo koobi doonaa, waxaa la gaaray guniga gunaanadka vloggeena ayaa la gaaray, afurkin yar baa iga dhimi. Waxaan kusoo koobi doonaa, meeshan aad iyo aad bay qurux badan tahay, waxaana kamid tahay meelaha ugu caansan Istanbul ee la imaado. Masaajidka Bluega iyo Aya Sofiya waa meel aad iyo aad u qurux badan, jawigeeguna aad iyo aad u qurux badan yahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan eedaanka waa soo dhow markaan vloggeena gabagabeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii aad cusub tahay, like, subscribe noo sal channelkeena. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. La socod wanaagsan.